Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiyo Xirsi oo ni wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale jadwalkeyga iyo routinekeygii, maalinka labaad ee Ramadaanka. Ramadaan wanaagsan. Waxaan ii rajeynaa dhammaantiin inay farxad iigu soomeysiin. Waxaan ku yiri maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka qaar ee hal u tahay maanta ama kow ahayd, annaka camalna waxay noo ahayd labo. Alxamdulilah. Saa ujeedeen, waa soo kacay, kabacdina maxaa iska soo cacadaystay. Hadda waxaa rabaa meeshaan wax yaroo mask inaa wejiga dhaca ku siisto, maadaama ay ii tahay barqa barqo ilaa 5 saac camal ay ii ahayd. Marka inta salaada duhur laga gaaraya baan rabaa inaa maaskigayga yarkaa maaragta dhaca kusii siisto, ha iskaga kaysii qalalo. Duhurka markii la gaarana intaa iska dhaqa, maaragtaan, maxaa la yirahdaa, skin carekeyga soo marsadaa, iska tukadaa rabaa, qur-aankeyga iska aqristo insha Allah. Xaaladiin iyo caafimaadkiina ka sheekeeya. Maxaa haysiin? Ramadaanka suuni yahay, meel fiican iyo mini marooyaa miise haysiin? Inkastoo maalinka labaad iyo maalinka koowaad iyo maalinka saddexaadba dadka inta badan madax xanuun iyo maaragta ay dareemaan, sababtoo ay tahay waxaa jirka wuxuu tabaa biyihii, shaaxii, haddaa kofey cabi jirta kofeygii, ya waxyaalahaas macnaha jirka wuu tabaa, soo maha? Waa kana marka meeshaana skin maalkeygii, maxaa la dhahay, sheeg, soo marmarsaday maaskigeyga yaraa. Waxaa dhiman geesahaasaa taaganahay. Kadib waa asagoo iisoo qalalay, si aragtiin waa iska soo dhaqayaa. Maaragtay, face washteydan dhaca kusoo siisanaya, si fiican baa iskaga soo nadiifiyey, waa soo dhaqay. Hadda waxaa sameynayaa marka biyaha iska tirtirayaa, si aragtiin. Marka duhurkiibaa maaragtay lai adimo markaana ujeediin. So waxaa rabaa marka inaan duhurka tukado oo iska maaragtay skin carekeyga soo marsado, iska soo dhaqo intaan la aqimin. Waa kana marka meeshaana serumteydii dhac isku soo siinaya yaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kaasaa dee, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna moisturizerkeyga ma ilaawayo, yaa dhac baa isku soo siinayaa, saa aragtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waa soo dhamaystay skin carekeygii. Kadib waa soo tukaday. Aan bacdi markaa soo tukaday oo duhurkii iska soo bixiyey, meeshan ba hadda waxaa rabaa inaa kusoo qaso ceesh. Ceesh, yes, ceesh baa rabaa inaa soo qaso, casho ahaan maarata ahaan usoo qaso insha Allah. Marka alaabteydii baa halkaa kusoo diyaarsanayaa. Waa kaasaa. Marka waa kana waxaa soo qaatay baaquligeygii. Halkan waxaa kusoo shubanaya hal qaado maaragtay fixise ah. Kadib waxaa kusoo darsanayaa sonkor. Qiyaastii waxaa soo isticmaalay aniga 2 qaado. Waa ka yareysan kartaa, waana ka badsan kartaa haddaa rabtidna. Gebigeeda yaa cirka u fiiri. Biyo qandaca kusoo qasayaa marka si ay leebitada u dhalaasho ama fixisada. Kabacdi waa kana biyihii markaa kusoo darsada. Hadda waxaa kusoo daray qiyaas ahaan waxaa soo isticmaali doonaa hal koob mise 2 koob camal, adiga ma dhamo. Kadib waa kana hadda waxaa kusoo daray wax yar cusbo, kabacdina wax yaroo caanaa kusoo daray. Kadibna fargeetada lee ku walwalaaqaya si fiican inay maarata xoogaa iska soo raacayo. Wax yar adeegyaa biyahayga si tartiib tartiib ah ugu soo darsanayay. Ma rabin inuu maaragta iga jilca zaaid, mana rabin adeeg inuu iga noqdo. Waa kana marka wax yar biyaha maaragtay, biyaha maadaama ay kululaayeen xoogaa marka dhaqso maaragtay guduhu zaaid uga gelaya. Marka biyo yaraa kusoo daray, waxaan ka wadaa bur yaraa marsaday. Haddana saliid baa kusoo darsaday, saliid fiican baa ku daray. Kadibna meeshaana soo saartay, waa soo xashay, waa soo xashay, si fiican baa usoo xashayaa derbiga. Waxaan ku markaa saartid sida maaragtay qof ciila u qabtid camal, yaa ha ka masuugin. Kadib waa soo qasay, waa kana jileeciisa waa ujeediin. Saxankeygaa kusoo riday mise baaquligii, and then waxaa sameynaa bacdiisa kusoo xiraya. Waxaa ka sugayaa intuu kasoo qamiirayo oo maaragta meesha aarabni uu ka imaanayo insha Allah. Kabacdi waa kana waa kusoo laabtay, wuu iisoo qamiiray, soo ma aragtiin? Waa isku celcelinayaa si fiican. Haddana maaragtay waa simayaa si uusan hadhow maaragta daldaloolka iyo waxaas iiga yeelan ama calaa taxaal. Meeshaa soo saaray, burkeygaa marsaday, waa soo kala bixiyey hal mar. Kabacdi waxaa soo qaatay furkaas aan rabaa inaan kusoo jarjaro. Inkastoo furka igu xumeeyey oo igu yaraaday, fur kalena waa waayey kan ka weyn. Baaqulina maaragtay waxaas dhahay af malahan oo makuu jaraayo. Marka Zaaid uu yaryaraaday burka, in waxaa raba xoogaa saan ka waaweynaado, laakiin dhib mala, calool le ma tegaayo. Haa, waxaas waxa waaye wax ma naga gelin. Maqligaygaa dabka soo saarta mise birdaawo, kabacdina burkii ama ceeshkii baa soo saarsaaraya. Waa kaasaa. Marka ceesh yaryar hadaa rabti saas lagu sameysan kartaa, waswareerinin. Waa kana markaa soo gedgedinayaa si aragtiinbo. Dabka kale ay ugu batay, wuu iga gubanayay. Marka waxaa soo dhahay intuu kaa maarata soo ceeriina dhexda korka bislaan lahaa, dabka gaaban le u bedelo. Waa kana marka saas uu kusoo baxay. Maaragta labada dhinac waa kasoo bisleeyay. Hadda waxaa kusoo shubta baaquligaas. Qaybtii labaadaa soo saarsaaray, saa ujeediin. Marka wuu yaryaryahay, zaaid uu iga yaryaraaday, saa hore inooga sheegayba, laakiin calool wax ma diidaa la dhahay maahay, waaba rumbo. Waa kana marka qaybta u dambeysa kusoo riday. Kabacdi waxaa meesha kusoo diyaarinaynaa ceeshka wixii lagu cuni lahaa. Marka chicken baa soo qaatay, si yaryariish baa usii jarjaraa. Wuu jarjarnaa, cubes oo waaweyn u ahaa, laakiin waa sii yaryareynay. Kabacdina basal baa soo qaatay, waa soo yaryareeyay ayadana. Maxaa la yirahdaa, waxaa soo jarjartay barbarooniyaal iyo kaarooto, ayaka dhan waa soo yaryareeyay. Kabacdi dabkaygaa soo shitay, waxaa soo saartay maqligayga. Kadibna olive waxaa kusoo shubay, olive oil maa, saliid caadi la isticmaalaya. Kabacdi waxaa kusoo daray chickenkii, and then waxaa kusoo daray xawaajiyaashii aan ugu talagalay. Waxaa soo isticmaala waa paprika, huruud iyo filfil iyo miceeyaa soo isticmaala. Waa isku soo walwalaaqay si fiican. Kadib waa soo dabooleynaa chickenkaa, sugayna inuu kasoo biyo dhalo oo soo maaragtay shiilmado. Waa kusoo laabtay. Hadda waxaa kusoo darooyaa kabsar caleen iyo toon. Kadib waxaa ku daray basal iyo barbarooniyaal iyo karootadii aa usoo diyaariyey. Waa isku walwalaaqay. Kabacdi waxaa hadda kusoo daray sactar ama oregano saa u taqaantid, waxyar soya sauce. Waxaa soo isticmaalay barbecue sauce. Maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican baa dhexdiis kaaga soo geliyey. Kadib waxaa sameynayaa maaragtayeeto, waa ka daminayaa dabka si igu qabowdo. Maxaa rabaa ceeshkina dhexda ka geliyay, soo maaha? Kadib intuu iisii qaboobaya, meeshaana qaxwadiya waxaa kusoo shubayaa darmuuska. Marka gooni muu karkarinooyey, meeshaan le hal qaado iyo bar oo qaadada yarista ah aa kusoo shubto qaxwe ah. Kadibna biyahayga kululaa kusoo darsaday. Sonkorta korkaa wax yar looga darsanayaa, waxa uu darmuuska maka dabageenayay. Kadibna dhinacaasii dhigay. Hadda meesha waxaa kusoo karinayaa boorash. Halkaas waxaa kusoo shubtay 4 qaado oo boorash eh. Wax yaroo waxaa kusoo darayaa qorfaha shiidane, waxaa kusoo daraa wax yaroo cusbe. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa shan xabo oo timir ah. Waa kaasaa. Marka timirta waxaa rabaa inaan kusoo kariyo xoogo maaragtay, mashiinta mashiideysa way adag tahay. Marka waxaa rabaa inay biyaha kulul iyo boorashkaas inay dhexda ka gasho, jilicdo oo cajab kusoo baxdo, insha Allah. Waa kaasaa. Marka waa soo walwalaaqaya, waxaa sugaa intay kasoo bislaanayso. Kadib waxaa soo qaatay dhaladan, wax yar saliidaa soo marsanaa si hoos iiga dhigin ceeshka. Meeshaana marka ceeshkayga kusoo hagaajinaya, saa arki doontiinbo. Marka waa kana ceeshkiyaa soo qaaday. Saan ii sheegay, wuu yaryaryahay, inuu zaaidkan u yaryaryahay ma fiicno, laakiin calool wax ma diida maaha. Marka waxaa sameeyey, waa kana qudaartii iyo chickenkii baa kusoo shubay. Kabacdi saxankaa kusoo safaaya ama baa maaragta dhaladayda haysto oo foornada aa ku gelin rabo aasaa ugu soo safaaya, saa aragtiinbo. Waa kaasa. Hadda muxuu diidayaa? Wax uu diidaya male. Saasuu kusoo baxay, saasaa kusoo wadaya. Marka linekan labaada haddana soo sameynaya, maxaa la yirahdaa, sidaasa kusoo wadaya. Chickenka aniga meesha saa u sameeyey, qasab inaa u sameysatid. Adi yogurt ku darsan kartaa, cream cheese ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa cooking cream. Ani intaasba ma isticmaali karin because abaayo ma isticmaali karto, maxaa la yirahdaa, dairyga. Marka cheeseka xitaa qaybta anigaa cunaya bisaa ku darooyaa, saa aragtiin halkaas maarata uga jeediin. Aniga bisaa ku darsada, ayada plain uga dhigay because ayada wuu dhibaya dairyga. Marka qaybteeda waa ka daayay. Waxa uu gudaha maarata lagu daraayana waaba ka dhaafayba, labadeenaba yacni maku darsanin. Kadib foornadaa soo geliyey, kor iyo hoosaa u shiday, 180 geeyey. Waxaa waaye 15 minute adiga intuu kasoo guduudanayo cheeseka maaragtay lee sugeynaa. Kadib waa kana meeshaan chia seed puddingkeygii baa kusoo diyaarsaday, wuu iga dhamaaday. Marka dhac meeshaan kusoo diyaariyey, talaagadeeda kusoo maaragtay kusoo xareystay. Kadib waa kana hadda waa kusoo laabtay. Saan ii sheegayba quruxdaasuu kusoo baxay, waa kasoo bixiyey, diyaaru soo laa noqde. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas hadee ka sheekeeya yaa casho wuu kuu noqon karaa, afur wuu kuu noqon karaa. Sambuuska maaragta saliidiisa haddaada rabin waa iska dhaafi kartaa iyo shaqadiisa tirada badan. Kadib waxaa waay dhinacaasii dhigay. Meeshaana saxankayga soo qaatay. Waxaa halkaa ku haystaa bur mandaasiga, burka dhexda oo laga daloolinayay.
Maxaa yirahdaa to kan kale muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa? Bajiya. Haa, bajiya kulli marka shalay ahaayeen, maadaama laba qof le aanahay maana dhameysanin, soo talaagada iska gelina, mala khasaarinayo mahno, maanta isticmaalina ama cuneynaa. Kadib meeshaana boorashkii kusoo shubay. Boorashka waxaa kusoo darayaa waxawaaye loos iyo caano yar, sidoo kaleetana chia seed markii karkarayay oo dabka saarnaa aa ku dare. Marka waa soo shiiday, sa aragtiin. Annaka waxaa ka dhiganaa afbilow, waxyaalaha kaleeta waxaa cunaa taraawiixda kadib, ma fahanteen? Boorashkan hadaa cunno iyo timirteena iyo biyaheena waa lagu kala dareeraa. Taraawiixdeena aadnaa. Markaa taraawiixda ka imaana anakoo gaajaysan, hadday saambuus haysano, hadaa wax kale haysano, markaas aa cuneynaa. Laakiin boorashka waa qasab ama shurbad waxaa jeceshaha sameysanee. Waxaa afbilow ka dhigo, calooshaada maanta dhinaa soomaneed wax fiican ku bilaaw, insha Allah. Marka waa kaasaa boorashkeygiina waa soo diyaariyay, miiska alaabtilan soo saasaaraya, saa ujeediinbo sidaasay kusoo baxday quruxda badan. Cashadeeniina waa taasaa. Waxaan ku yiri maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka hadaa inta ila soo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Waxaa rabaa inaa maaragtay boobsiinaya inaa taraawiixda aado, insha Allah. Muuqaalka like garee, khayr iyo caafimaad aan rajeynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bye bye.